War shuruucda haddaanan ilaalin, dowladdu idinma difaaci karto. Complianceska, standardska internationalka ah haddii aadan raacinina, laana business, telecommunication, internet, bank, waxaanoo dhan maaha local ma aha. Caalamkaad la macaamilay ma aha inaad association yaroo local inaad tahay. War caalamkana nidaam uu leeyahay, shuruuc uu leeyahay, qaab loo shaqeeyo uu leeyahay. Baro marka koowaad horta, maadaama caalamka aada la macaamilayso, lawyer international lawga oo takhasuskaaga ah. International lawga waa badan yahay. Kan takhasuskaaga ah lawyer a samayso, associationka ha samaysto. Haddii banka kasta intuu hal lawyer samaysan lahay, associationka ha samaysto group of lawyers oo waxaan bangiyada sidii looga furi lahaa, muxuu ahay, dhibaatada iyo culayskii cidhiidhiga ay ku jiraan looga saari lahay. Bangiyaduna qarashka ha siiyaan associationka oo ku shaqeyn lahay. Regulatoryga marka waa aada iyo aada u muhiim u yahay. Haddaanay jirin regulatory maxaa? Waxaa kaloo muhiim ah joogto, reform joogto ah. Maanta meesha aad joogto inaad intaad u bogto, haddaad sanadkan faa'iido ku samaysay, macnaheedu maaha meeshaas inaad qora. Sanadka dambe reform waa inaad samaysaa sidii aad faa'iidada sanadkan aad samaysay mid ka badan aad u samayn lahayd. Cashuurta dowladdana hala bixiyo. Dowladdu ma shaqayn karto cashuurta dowladda. Bangiyada iyo hay'adaha isgaarsiinta runtii waa ammaanaya. Wax walba ku ammaanaya, cashuuraha qaarkood waa ku ammaanaya sida ay hormuudka uga noqdeen, laakiin meesha ceebta ku harsan tahay waa intee mataqaani? Ganacsatada waa jambarka iyo dadka wakiilka ka yahay. Waa iga bixi, muxuu ahaa, merchantiga nambarkiisa ee nambarkan kale lacagta iigu soo tuur. Waa tuuganimo. Yaad lacagta ka dhowri waysa, lacagta u diidi waysa ammaanka. Haddii qarax xagga ka dhacan, waxaa leeyahay dowladdu maxay qaraxa u celi wayso? War dowladdu maxay qaraxa ku celisaa? Adaaba, muxuu ahay, tubadii yaradoo ay ku neefsanaysa oxygenka ka xirtay waay. See muxuu ahay u waxaynay? Ganacsatada Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa halkan baaqa uu jeeday waxay tahay, waa dembi qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa. Ma furi kartid, ma bedeli kartid merchantiga meelaan ahayn, lacagta kuma qaban kartid. Maqaayad yar haddaad tahay, supermarket haddaad tahay, bangi haddaad tahay, waxaad doonta aho, laba gacmood oo lacagtoodu isdhaafaysaay hadday timaado, systemkaas waa in la dhex maraa. Lacagtana waxaa laga qaadayo, ogow, adeegaa tahay oo qofka Soomaaliga ah wax gata waa caagaas biyaha oo mooysaxada ah. Qofka gatay waa waxa VATka laga rabay, adiga ma ah. Waxaan taaganaha marka, war waxaan hadda shaygan hadduu $100 haddaad ka bixinaysid, $105 qofka ka qaad, u sheegna weliba ha ka qarin. Markaad $100 badeecada suuqa muga inta ka qaaliyeyso aad 105, $110 ka dhigayso, qofka ma u sheegtaa, ma maslaxdaa, wax maa dhahdaa suuqiyaa qaaliyoobayo saan waayo saan maa dhahdaa? Shaygan $100 uu joogo, $110 uu maanta jooga. War intaan ganacsatada intaan ka rabno waa intaa. Dadka, qofka Soomaaliyeed ee biyaha cabayo iyo midka saxanka bariiska ah maqaayadda inta soo fadhiista ka cunaya iyo midka koobka kafeega cabaya waaye waxa lacagta laga qaado. Waa adeegii inaad adeego noqoto adiga ood fududeeyo noqoto waaye waxaad diidan tahay. Lacag jeebkaaga ku jirto dowladdu uma socoto.